Waa kuma aqoon-yahan musharax Maxamed Haybe Maxamuud? Maxamed Haybe Maxamuud waxa uu ku dhashay magaalada Caynaba ee caasimada u ah gobolka Saraar sanadii 1988-kii. Da'diisu waa 33 jir. Waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Caynabo, isagoo dhameeyey sanadii 2002-dii. Sanadii 2007 ayuu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud sanadii 2010-kii waxa uu dhameeyey shahaadada dibloomada, gaar ahaana goobta lagu magacaabo Batra Intellect International oo ku yaala dalka Malaysiya. Sanadii 2014-kii waxa uu dhameeyey shahaadada digriga koowaad, Bachelor Business Administration, BBA. Sanadii 2014-kii waxa uu dhameeyey shahaadada Master Public Administration, MBA. Sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud sanadii 2015-kii ilaa 2018-ka waxa uu macallin ka noqday Batra International College oo uu muddo 3 sano ah dhigayey. Sanadii 2018 ilaa hadda aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud waxa uu macallin ka yahay afar jaamacadood oo ku yaala magaalada Burco. Jaamacadahaasi oo kale ah Jaamacadda Burco, Jaamacadda Alfa, Jaamacadda Abaarso iyo Jaamacadda Togdheer University. Sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud waxa uu muddo 6 bilooda si volunteer ugu shaqaynayay dowladda hoose ee degmada Caynabo uu agaasimo ka noqday. Haatanna aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud waa musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waana aqoon-yahan inta badan ka soo shaqeeyey horumarinta degmada Caynabo, isku xidhka dhalinyarada iyo wacyigelinta iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxa uu ku hamiyaya inuu noqdo maayirka cusub ee degmada Caynabo haddii Allaha awoodala ku guuleeyo doorashada fooda inagu soo haysa 2021.
Runtii waxaa jirtay inaan anigu fiidiyoyo fara badan oo barnaamijyo fara badan aan duubay oo aan kaga hadlayay maamulka wanaagsan iyo hogaamintu waxa ay tahay iyo dowladda hoose muhiimadda ay bulshada ay u hayso iyo waxyaabaha ay qabato dowladda hoose si guud iyo maamulkeenan dowladda hoose degmada Caynabo waxyaabaha ka dhiman ee aynu rabnay inaynu kusoo kordhino. Marka ma rabo inaan galabta runtii wixii aan hore u idhi ama aad meelaha ka daawatay inaan dib ugu soo celiyo, balse waxaan keliyaata rabaa saddex afar qodob oo yaryar uun inaan dul istaago oo aan isleeyahay waxay ku noqon doonaan waxyaabaha 6da bilood ee ugu horeysa, haddii Ilaahay xilka maayirnimo aad u tartamayso Ilaahay kugu guuleeyo, inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad qabato, aad ku dhaqaaqdo. Qodobka koowaad ee runtii aan aadka iyo aadka u jecelay waxa weeyaan aan Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ila garab galo aan samayn doonaa waxa weeyaan in aan runtii dhiso ama aan kobciyo afkaarta iyo quluubta iyo aaraada kala gedisan ee bulshada deegaankan degan. Intaanad dhisin ama aanad qurxin bilicda iyo dhismaha iyo wadooyinka iyo aanad qurxinin, waxaa muhiim ah inay bulshada isku aragti noqoto oo ay bulshada isku afkaar noqoto. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, bulshada markaad isku afkaar noqotaan waxaa kuu fududaanaya maamulkooda kuu fududaanaya, waxaa kuu fududaanaya inaad la shaqayso, shaqo wanaagsan idin dhex martaa baa kuu fududaanaysa. Waxaa kuu fududaanaysa in wixii ay qabsadeen ama adigu aad u qabatay inay ilaashadaan oo ay garbaha ka istaagaan baa kuu fududaanaysa. Bulshadu markay isku afkaar noqoto, ay meel u wada socoto, ay madax iyo minja ay kala leedahay, waxaa kuu fududaanaysa in cadowga dibadda ee bulshadan iyo deegaankan uu leeyahay in meel looga soo wada jeesto. Marka taasina runtii waxay ku imanaysaa maskaxda bulshada gobolkan degan iyo deegaankan oo la kobciyo oo wacyigelin badan la sameeyo oo skillskooda iyo aqoontooda sare loo qaado, hogaamiyuhuna uu noqdo tusaale nool oo bulshada uu noqdo, oo cadaaladii samaynaya oo bulshada la tashanaya oo bulshada ku dhex jira ayaa iyadana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah runtii in maamul daadejin la sameeyo oo xaafadaha guddi hoosaadyo la sameeyo oo magaaladu ay yeelato guddi guud oo ay degmadu leedahay oo guddida horumarinta degmada ah oo arrinkaana lagu gunneeyo. Maanta waxaa jirta guddi fara badan oo shaarar kala gedisan runtii xidhan, balse aynu odhan karno waa ineffective. Sababtu waxay tahay guddida marka wixii lagu guneeyo oo waxaan ku idhi ay bil walba wax joogta ay helaan, riboodadii bay soo gudbinayaan, maamulkii bay si wanaagsan arrinkii bay serious u qaadanayaan, mas-uuliyaddii bay si dhaba ay uga dhabaynayaan. Qodobka labaad ee runtii aan rabo inaan Ilaahay haddii subxaanahu watacaala igu guuleeyo xilkan aan u tartamayo inaan qabto waxa weeyaan meesha awaamirtu ay ka soo fulayso ee madaxda dowladda hoose ay fadhido ee degmada looga talinayo inay noqoto goob bilicsan oo qurux badan oo martida waxaan ku idhi soo jiidata oo awaamirtii iyo ay ka socoto iyo shaqadii bulshadu ay ka socoto.
Oo u shaqaysa sida hosbitaalka oo kale. Hosbitaalka waynu aragnay, dadku saasay isu dhex marayaan, saasay laisu dhex gooshaya. Xafiis furani, xafiis xidhani ma jiro, department xidhani ma jiro, office xidhani ma jiro, ward xidhani ma jiro. Bukaankii baa sidaa loogu shaqaynayaa oo sidaa laysu dhex maraya. Marka dowladda hoose inay noqoto meel saxmad ah oo bulshada loogu adeego, oo bulshada loogu shaqeeyo, oo bulshada waxaan ku yidhi adeegii uu ka socdo, qalabaysan, qurux badan, shaqaale xirfadoodu ay sarrayso ay joogaan, shaqada ay qabanayaan aqoon fiican u leh ayaan runtii ballan qaadaya oo aan rabaa inaan ka dhiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee isagana runtii aan aadka ugu rajo weynahay waxa weeyaan in degmadeenana ay noqoto degmo wax soo saar leh, oo degmo dhaqaale ahaan isku filan oo wax soo saar leh inay noqoto. Waxaynu ognahay maanta ciiddeennu inay aada u dihin tahay, inaanu beero leenahay, inaynu maxaa la yidhaahdaa aynu biyaha roobka aynu ka faa'iidaysan kari laanahay, in qurbajooga gobolkan u dhashay iyo qolqoljoogtaba aynu ku dhiirigelinno inay gobolkooda iyo degmadooda ay maal gashtaan, in tujaarta gobolkan ka soo jeeda ee iyo tujaarta kaleba inaynu dhul siino oo aynu proposal iyo qorshe aynu la tagno ay maxaa la yidhaahdaa ku horumarsadaan oo ay ku maalgashtaan gobolkan iyo degmadan. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad runtii muhiim u ah, oo taasi waxaynu kaga kaaftoomaynaa, waad ogtahay dowladdeena hoose maanta inay kab ay qaadato 3 bilood ah. Kabkaasina runtii kab ku filan ma. Degmooyinkuna kolle waa different grades weeyaan, grade A, B, C iyo D baa jirta. Inagu grade C bay nahay. Kabka aynu dowladda dhexe ka helaa maaha wax inagu filan. Waxaynu rabnaa inaynu awoodda saarno dakhliga gobolkani uu leeyahay inaynu horumarino. Waxaa jira waxyaabo natural ah oo gobolkan Ilaahay uu nimcooyin gaara uu siiyey baa jira, oo gobolkan sidaynu ka wada ognahay, wada ogsoonahay, malmal buu leeyahay, malab buu leeyahay, beeyuu leeyahay gobolkani, ugaadh kala gedisan baa joogta gobolkan, xoolaha nool ayaa gobolkan ku dhaqmo oo aynu aada ugu fara badannahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta xuduudaha aynu ku naallo inay yihiin xuduudo la rabo inaynu siday tahay aynu uga faa'iidaysano. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah runtii inaanu dib u soo celino quruxdii iyo bilicdii magaalada, oo dhiraynteedii haddii ay tahay, lightkii magaalada waa madow habeenkii sida u badan. Marka lightkii magaalada inaynu soo celino oo electricityga aynu ku xidhno streetyada iyo highwayada, drainagekiini aynu qurxino, dhirayntii aynu qurxino, goobo markaa public library ama astaamo goobo ah oo bilicda iyo quruxda magaalada qayb ka qaadanayo, bulshadu ay ku kulanto inaynu samayno, waxyaabaha qayb ka qaadanaya intaynan grade C ka hadal inaynu inagu marka hore aynu hagaajino. Intaa yar baan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga aad iyo aad ciriiri u ah. Marka waxaan
Wararka Caynaba.